War degdeg ah: caaqilka guud ee beesha Dhulbahante oo ka degay Hargeysa sheegayna in Ceerigaabo ay tahay dhulka reer Somaliland. Haddii horay aan ku dhahay dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa ku wajahan Hargeysa, markana caaqilka guud ee beesha Dhulbahante ayaa si cad waxa uu leeyahay: aniga Hargeysa ayaan ku soo laabtay, Ceerigaabona waa dhulka reer Somaliland. Marka hore ila daba muuqaalkiisa, kadibna aniga ayaa falanqaynta ku siinaya.
Laakiin Ceerigaabo waa Somaliland. Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasi socdeen hadalkoodu wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn.
Waayahay, ninkaasi waxa uu ahaa caaqilkii guud ee beesha Dhulbahante oo isna u goostay Hargeysa laguna soo dhoweeyey. Warkii ugu yaabka badnaa ayaa rabaa inaan kaaga baahiyo dhankaas ee soo dhowaada muuqaalkana like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Caaqilka guud ee beesha Dhulbahante islamarkaana ka mid ahaa raggii ka dagaalamay Gooja Cadde ayaa waxa uu si cad u leeyahay: anigu waxaan ka laabtay wax kasta oo qadiyadda Soomaali weyn ah, waxaana doonayaa inaan qaato midnimo Soomaaliya, Somaliland iyo madax banaanideeda. Hadalkan waxa uu noqday mid ka mid ah hadalladii ugu weynaa, waxaana maanta isaga oo ku sugan goob fagaaraha jeediyey caaqilka guud ee beesha Dhulbahante oo lagu magacaabo Caaqil Xuseen Caaqil Aadan Caaqil Cadde oo dhowaan Waqooyi Bari ka soo goostay, iminkana Hargeysa jooga. Waxaana uu sheegay in Ceerigaabo ay tahay dhulkii udgoonaa ee reer Somaliland, sida isaga uu ku leeyahay khudbad ballaaran oo uu ku jeediyey munaasabad maanta ilaa iyo shalay si weyn baraha bulshada u qabsatay oo lagu soo dhoweynayay xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee ka soo goostay maamulka Waqooyi Bari una soo digarugtay dhanka Somaliland. Caaqilku waxa uu leeyahay: annagu haddii aan nahay Dhulbahante, horay ayaan ola qalday, dowladda federaalkana garabkii aan kaga baahnayn waan ka waynay. Waxaan rabnaa inaan qaranka iyo shacbiga reer Somaliland weydiisano inaan ka raaligelinno oo ay naga raali noqdaan, maadaama aan qayb ka noqonnay qaskii iyo foodadii ka dhacday deegaanada Laasacaanood. Haddii Caaqil Xuseen Caaqil Aadan uu maantay ilaa iyo shalay baraha bulshada qabsaday, waxaa kaga sii horeysay Fahiimo Quuje oo toddobaad qabsatay. Xildhibaano kale iyo siyaasiyiin kale ayaa sida aan horay idinkugu sheegayba maalmaha soo aadan iyagana ka digi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Horey waxaan kuu dhahay siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno kale oo wasiiro leh ayaa ku wajahan Hargeysa, kuwaas oo ka laabanaya fikirkii ay aaminsanaayeen ee ahayd qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimadii dalka, waxaana ay u digaroganayaan inay iska dhiibaan Hargeysa, iyaga oo ka laabtay wax kasta oo ay aaminsanaayeen, isla markaana ogol raallina ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan hore kugu sheegay, dad badan oo araahyo iyo fikrado kala duwan ku baahiya halkan ayaa iga soo horjeeday, waxaana ay lahaayeen been ayaad sheegaysaa iyo erayo la mid ah. Haddase ishaada ayaa ku macalin ah. Caaqil Xuseen Caaqil Aadan waxa uu ka mid ahaa raggii sida weyn u taageersanaa midnimada Soomaaliyeed, weliba waxa uu ka mid ahaa cuqaashii amartay in dagaal uu ka dhaco Laasacaanood. Maantadanna waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Warniman yahow, hore waxaan idinkugu sheegay raggii dhintay ee ku dagaalamay Laasacaanood iyo kuwii Somalilandba laba mabda ayay kala wateen. Reer Somaliland waxa ay wateen mabda'a gooni ugoosadka iyo sidoo kaleba inay gacanta ku hayaan ama awood ay ku muquuniyaan reer Laasacaanood ama beelaha dega maamulka Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari ayaguna waxa ay ku dagaalamayeen mabda'a midnimo Soomaaliyeed. Labadaas mabda rag ayaa u kala dhintay oo godgalay, laakiin sida aan horey idinkugu sheegay, waxaa laba jeer dhintay raggii maanta mabda'ooda la iibinayo, la suuq geynayo, dhiig u daatayna maanta uu yaallo Hargeysa. Tusaale, Markaaad ku dagaalamayso midnimo Soomaaliyeed oo aad u dhimato, waxaad tahay nin dhinta hal mar, laakiin marka laba jeer aad dhimatay waa marka ay noqoto in fikirkaagii laga tago oo fikirkii adiga aad u dhimatay la iska iloobo, kii aad ka soo horjeedana la qaato. Laasacaanood sidaas ayay ku dhowdahay. Weliba ilo muhiim ah oo dadka deegaanka ayaa iisoo xaqiijiyey in la xiray dhammaan xuduudaha Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyada oo laga cabsi qabo inay goostaan saraakiil ciidan. Horay sarkaal gaadiid dagaal u wata ayaa iska dhiiba Ceerigaabo, gaar ahaan dhanka Somaliland ay maamusho. Sidoo kale saraakiil kale ayaa iyaguna lagu raad joogaa. Waqooyi Bari oo dhan waxa ay noqotay hadalheynta ka taagan waa la baxsaday iyo yaa baxsaday. Somalilandna guul weyn oo taariikhi ah ayay gaartay, guushaas ayaana ay ku naaloonaysaa, iyada oo xaqiiqda aan la iska indhatari karin ay tahay in qarankii Somaliland uu hadda taabagalay ama uu ka gudbay marxaladdii maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo xubno ay ka mid yihiin rag garaada ah, Cabdulqaadir Firdhiye iyo rag kale lasoo timinayo in wadahadallo ay kula jiraan Somaliland, haddana lama xaqiijin karo warkaas. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega u fasaxaysa kabkii dhaqaalaha miisaaniyadda maamulka Waqooyi Bari, iyada oo ka fogaanaysa wax kasta oo keeni kara in dib u dhac uu ku yimaado dhaqdhaqaaqii reer Somaliland iyo sidoo kaleba midka Waqooyi Bari, taas oo ay u aragto in Waqooyi Bari ay kasii mid ahaato dowladda federaalka. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la kulmaya muujado siyaasadeed oo waaweyn oo kaga imaanaya deegaanada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo si gaara u bartilmaameysanaya maamulkan curdunka ah ee dhowaan la dhisay. Maadaama uu u dhexeeyo Puntland iyo Somaliland, ayaa loo arkaa inay doonayaan inay kala qaybsadaan dhulka maamulka Waqooyi Bari oo Puntland iyo Somaliland horay ay ugu dagaalameen, laakiin hadda ay heshiis ku yihiin hanaanka loo marayo saami qaybsiga deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba ha noqotee, caaqilkii guud ee beesha Dhulbaante oo ka hadla Hargeysa waxa uu yidhi Ceerigaabo waa dhulka Somaliland, ninkan waxa uu ka soo jeedaa beesha Dhulbaante. Sidoo kale Fahiimo Quuje ayaa la sheegaa inay xigto dhow yihiin. Waxaa lasoo tibinayaa inuu yidhi annagu wixii aan u dagaalanay waxaan ahayn ayaan aragnay, xaqiiqduna waa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, Ceerigaabana ay ku taallo deegaanada Somaliland. Haddaba ila daabo Caaqil Xuseen Caaqil Aadan oo ka hadlaya munaasabad guud oo ka dhacda magaalada Hargeysa, isaga oo beesha uu ka soo jeeday ee Dhulbahante si toos ah inta meega ugu qaatay dhulka ka sime.
Laakiin Ceerigaabo waa Somaliland. Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaas socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn. Hawshan hadda halkan lagaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Ceerigaabo. Marka ay noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, dee Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa Ceerigaabo iyo Masanaag. Xagga Soosha dee dhibaata kama jirto. Dii wax dhaceen oo dagaalla dhaceen, dagaalladaasuna ay siyaasad ahaayeen, halkaa waxba kama dhicin. Nin walibana dee ciidankiisa waa diray, wixii la isku hayay iyo waxay meesha ku bilaabateen isaga sheekeen. Hase ahaatee meesha la yidhahdo Ceerigaabo, Ceerigaabo waa budo gaar u tuban. Ceerigaabo dad baa degan, ha lagu kala badnaado, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la kala galaa. Waktigii hore oo dagaalkii hore ee SNMta iyo dowladdii Soomaaliya wixii saameeyey dadka ee ku dhacay iyo halka la kala gaadhay, waxaa ka dambeysay iyada oo aan cid maamula iyo cid dowladii jirin inay iyagu isu yimaadaan, iyagoo ay la socdaan cid walba garbahoodii. Habar Yoonisna ay dee la socoto, qolyahan kalena ay qoryahoodii la wada socdaan, ayaa si loogu heshiiyey waadixa. Dadkanna waa dad meesha ku abuuran, waana dad maxay ahayd toy ehel ah, waana meeshay ka soo aasaasmeen. Anigu 85-kii baan tegey meeshaas, anigu Action u shaqeeya. Waxaan u tegeyna waxay ahayd, waxaan maqli jiray laba meelood baan ka maqli jiray, baan maqli jiray oo marka ayaa berigaa waxbaa jiray oo waxay ahayd, waxaan sidii halkaa tag, Waxaan u tegey waxay ahayd dadka waxaan ugu jeclaa qole la yidhahdo Dariiqo iyo qole la yidhahdo reer Cerigaabo baan dadka ugu jeclaa. Sababtu waxay tahay iyagu qabiil may aqoon, waxay odhan jireen anigu Dariiqaanu nahay, qolada kalena waxay nagu odhan jireen Ceerigaabaanu nahay. Sidaa aawadeed Ceerigaabo anigu markii aan tegeyna meesha ugu weyn aan ka shaqaynayay midhisho bay ahayd. Hase ahaatee maan filayn. Waxaan Ceerigaabo u doortay waxay ahayd civil war inuu dhacaya waan filayay, laakiin civil war baa Ceerigaabo ka dhacaya maskaxdayda kuma jirin. Waan la yaabay. Haddeerna waxay eeshatay waxa weeyaan Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul maxay ahayd la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Yacni Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Sababaha keenay dagaalka oo aynu isla wada garanayna weeyaan. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasi socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceergaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadooda habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaa, hooyadan maynuu guurin?" Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas hooya wixii wanaagsanaa maxaa loo wadwadi waayey? Taas horta taa weeye. Ta kale waxa weeye, Ceerigaabo may ahayn dispute area, may ahayn. Inta kale waa dispute area bay la yidhahdaa. Marna Somaliland baa sheegan jirtay, marna Puntland baa sheegata, haddeerna Dhulbahantaa sheegta oo la baxay magac ama waqooyi. Marka Warsangariguna waa la mid, Dhahar iyo magaceed iyo wixii aan Ceerigaabo ka baxsan iyaguna waa dispute area. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaan la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaalla, waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhiganay, halkaynu wax dhiganay bayna inoo yaallay. Wixii fulinta ka dhibnaa oo xukuumadii kala dambeeyeyna iskumay hawlin. Halkan baa Somaliland ka bilaabantahay oo mixida oo meel wuxu yaalliine qabta ismay odhan, laakiin waxay isku mashquuliyeen maxay ahayd toy dhul dad wada leeyahay oo dadkaa wada leeyahayna uuna weli taladiisii aynan meel fadhiisan, si daacadnimo u fadhiisan. Raggaygii Somaliland aada u danaynayeyna waana laga adkaaday. Waxaana naga adkaysiiyey dee maamulada marba imanayay baa naga adkaysiiyey oo annaga hadalkaygii maqli waayey iyo se wax ku hagaagayaan. Sidaa aawadeed meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, innagu reer Xudunkayaga, Xudun baa dee Ceerigaabo u xigta. Innagu reer Xudunkayagu qolana calankii bay sidataa, maxay ahayd magaca lahaa bari waqooyi bari, qolana waxay sidataa calankii maxay ahayd Somaliland, waana reer Xudun. Waanu ogol lahay inay xogayahooda iyo maayarkooda Xudunba magacaawdaan hadday doonaan kuwaasuna. Bal meesha marka waa eegaynaa, balba hadda halka anagoo dadka waxaan leenahay hal la eego, yaan laysku mashquulin. Laakiin Ceerigaabo budigaheeduna waa sidaa. Eriyada kale marka halkaasu dhammaato oo Ceerigaabo hawshaadu dhammaato oo la dego oo laisu wada yimaadana, waxaa dhici doonta wax badan inay soo dhowaadaan, wax aada u badan inay soo dhowaadaan baa dhici doonta. Waayo halkaasu waxa weye waxay bixinaysaa example bay bixinaysaa. Sidaa aawadeed arrintaas waynu u wada guntanaynaa. Maantana aad iyo aad baa arrintaa ugu faraxsanahay. Nabadduna way raagtaa, ajar baynuna ka helaynaa.
Soo dhaweyn doono maalinta ku xigta garaadada ayaan soo dhaweyn doonaa. Iyagoo haddaan ka dhigo ku rajo weynahay, 100% baan idin soo dhaweynaa oo soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Meesha dadka waa naga xigtaan.
Inanta maamuuskan iyo qadadan loo sameeyey oo ah Fihiima Yuusuf Quuje, hore way u soo dhoweynay, waanay inaga mudantahay mar kasta xafladahan iyo qaar kale inaynu samayno. Waxay sidataa magaca ah oo dad badan ku celiyey, cidba waxbaa hibaa Ilaahay ku soo hagaajiyaa. Hibadeedu maanta waxay noqotay muftaaxa nabadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Reerka Dhulbahante amba Harti Innagu samaani mayno, waxna iska sheegi mayno, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno nabaddaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqay, uu shalay toole sheegay inaynu soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno reer Sool.
Iyo reerka Araboo awowyadeena inaba awowyadeen baynu nahay, habeen bay inaga xigaane, ay ku maamuusayaan Fahiimo Quuje. Anigu Fahiimo markay timi waan sheegay, 6 sannadood Hargeysa cagta may soo dhigin, lixdaaba dagaal bay ku jirtay. Hadda innaguna inalamay dagaalamay ee tolkeedna way la dagaalamaysa.
Marka xoogaa un baan ka soo horreeyey mooye, muddadii dambeba xidhiidh fiican baanu lahayn. Wayna arkaysa mar walba in Xamar iyo waxa ka socda aanu tolkayo dan u ahayn. Waa falsafad dhaba oo aan anigu ku qanacsanahay oo aan labadii sanno u dambeeyeysayna ka shaqaynayay. Fahiimana muddadii dambeba arrintan way ku qanacday, iyaduna wayna soo aragto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Khabarku la mid maaha, warku la mid maaha, warku la mid maaha waxaad soo aragto.
Muhiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkaa reer Shiisxaaqo uu isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu maysaaq baana? Yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anigu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadeedu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso.
Munaasibadda Fahiimo lagu casumay ee harimada loogu sameeyey, mar Caliguri baan la qabaa. Somaliland marka gaar Isaaq loo yidhaahdo, waxay noogu dhan tahay oo na matala oo lagaga daba dhufanayn beesha Arabweyne. Fahiimo Quujana horaan uga hadlayoo mar labaad ku celin maayo. Caligurey baa iga filan isagana. Iyadu baan xasuusinayaa munaasabadda maanta ay xasuusisay. Halkaa waxaa fadhiya Mahad Cambaashe. Dadka magaratada ah in caqliga badan lahayn, garbihiisa waxaa saaran darajadii u sarrayso, janaraal baa saaran. Markii la isdilaayay mid Dhulbahanta abuu ahaa, dagaalka wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland. Dadku waa sidaa, hadday qaar xaggaa kaga soo jireen hala yaabina.
Lagu maamuusay oo uu qabyatira ku maamuusay Fahiima. Waxaanu leenahay Fahiime ay soo dhowow. Qoladan Arabna waxaan u sheegayaa, dee awow uun bay leeyihin, awowdiina meel fog bay noqotay. Maanta laga bilaabo in abtina dee waa inaad ku dartaan oo reerka aad wax laysugu noqdaa.
Sidaa safarka ay u gashay Fahiima, aniguna aan Soomaaliya markaa gidaarkan soo taabanno waan ku soo hungownay. Markaa dalkaygii hooye inaan ku soo noqda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Fahiimana waan ku soo dhowaynayaa. Marka waxa weeyaan horeyna waan u wada joognay, dibna waan u wada joogaynaa, waanan dalkan wadajir. Waxa weeyaan labada laydh ee ka baxaya daafaha haddayna jirin, Somaliland luga kuma taagna. Marka waxaan leeyahay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada joogo.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad like noo saartaan, sii share garaysaan, qaybta faaladana wixii aragtiya aad inoogu reebtaan. Haddii horey aad nala joogteenna mahadsanidin, haddii aad nala jooginna nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media.